Oo dad baadi ismoodaan. Huwan ma taqaan? Huwan waxa weeye laba dowladood oo isku darsada wax oo yidhaaha war aynu wax isku darsano, aynu iskaashi samaysano, aynu iskaga difaacno wax. Inagu markaa dowlado baadina huwan waa sidaa kelmadda huwan. Marka waxaad samaynaysiin, fadlan iska ilaaliya oo iska eeg oo hadda qorta sida aynu u simanahay.
Abal idin salaamay.
Hadda qorta sida aynu u simanahay. Waa nin Habaryoonisa maalin dhow hadlayay oo Xirsi Ismaana, wuxuu yidhi aniga iyo Harti baa siman, ma simin annaga iyo Harti, Kablalax iyo iyaga siman baynu u siman. Isagu intuu kasoo hoos dhaca, isagaa wax runta uu soo agaagayo u dhawaa reerka dhan, laakiin isaga kasoo yara soo dhacay uu yaabo, wuxuu yidhi ma Kablalaxaa badan badan kartaa adaa la siman. Marka waxaan reer yahow, hadda cadowaa inagu goobatay, halkaasaa laga soo galay, waxaa laynoogu soo dalbaday Carab iyo belo iyo shaydaan iyo waxalaale iyo argagixiso. Argagixisada salkeedu waa xaggaasi ka timaada, xagga ay ka timaada iyo cusbitaalada lagu daweeyana waa la helaa, cadeymaheedii baa la haya. Hadalkii oo kooban, wax allaale iyo waxa inala dagaalamaya waa argagixiso. Argagixisada aanu diyaar garowsay isaga celin lahayn, isagana kaashan lahayn. Huwan aadan qalbiga uga dhaadhicin, adigu huwan matiida, jibaa taha, jifa yar baa taha. Aad waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Abal idin salaamay.
Anigu waan shaqo tegaya.
Heedhaas taa Run sheeg ugu qoran tahay, horsheeg ugu qoran tahay, run sheeg D5.
War anigu shaqaan aadaya, waan idin salaamaya, waan idinka tegaya.
Dad xun oo ciil qabta qurumadaa soo qaban.
Samay ma soo qabanayna qaali. Wiil xarka soo dhaweynaya Xasan noo dhaweyn, wiil xarka soo dhaweyn.
Anigu
Haye qaali,
waan jaanis.
Intaadin tegin. Aawa tirsimada la isku haysta.
Fara badan baa walaalan kaa dabageeyo hadday queen tahay BC amnigaa laga sheekeynayay, waa aragtaa sareeye guud ciidanka booliska, ciidanka amnigaa laga sheekeynay, hayadihii baa yimid, waxay keeneen China, hay'ad China soo timid, way keeneen iyaga looma dalban, iyaga already isoo xilqaamay oo keenay SC meelo badan oo looga baahaysa SC bay keeneen, maasha Allah. Marka SC bay keeneen, waxa weeye hay'adihii weeye walaal, hay'adihii wadanka looga baana. Marka annagana isagoon wuxuu ka hadlinaa daawatay karmaqani amnigii way sugeen, maasha Allah. Gobolladeedu waa hay'ad walba adduunka imaanaysa. Waa tii dee waagii ay nimanka argixisada u geliyeen hay'ada ma imaan karaan iyo kan baa ka socdayo, waa laysku haystaa balaayo. Adigu amnigiisa waa sugaya, hay'adihii way yimaadeen, way joogaan, amnigoodan si fiican loo sugo, inaan shacabku nala shaqeeyaan, inay shacabku booliskooda iyo magaalada iyo dadweynuhu wada shaqeeyaan. Halkaa ka wad.
Mee waan daawanaya arrintaa horan uga hadlay. Waa baasa wey waxaas waa wax lasoo dhaafay.
Iyo arrinta Ceergaabo, wiil xarago, arrinta Ceergaabo oo dhaawacoodii inta Galgala marka kusoo dhaawacmaan lagu daweynayo, Ceergaabo lagu daweynayo, inaan hore iska diyaarino weeyaan. Ku soco, soo dhawooda dhammaantiin, madeera qaal iyo Awdal iyo Xasanba, dhammaantiin ku socdo, ku soco.
Waa laba arrimood, laba qodob weeyaan. Qodob waa qodobka dowladdeena iyo nidaamkeena iyo sida aynu ula jaan qaadayno. Dee ummaddu say u nooshahay inaynu noolaano ama se ka fiican baynu u noolaano, mas'uuliyaddeeda iyo dee arrimaheeda waxaa u xilsaaran dowladda, shacabka cid gaarahoo uweedayna ma jirto. Dowladdu waa mas'uul, shacabkuna inay la shaqeeyaan waa muhiim. Arrintaa waxaa lagu gaarayaa horumar iyo nolol akhriya adduunba isku xidhan. Taa intaasaan kaga tegayaa. Hadaad nabadgelyo hesho oo dhulkaaga nidaamsato oo hagaajisato, cid kasta iyadaa dankaala oo kuu imanaysa. Haddaad se isdayacdo, meel dayacan iyo cidlo isdhigto, dee waraabaha kaa dhargaya. Taasi waa xaqiiqo weeye. Taa intaasaan kaga tegayaa. Tan Ceerigaabaan usoo noqonaya. Niman yahow, tan waxaan ka hadlayaa cusbitaaladoodii ku daweysan jirnay niman hela Ceerigaaba ku yaala. Soomaalida dadka shacabkii waxba ma oga. Marka wax la qorqore ee wax la sheegsheegay baraarugaano hurdada ka kaca. Laakiin elderska ama dadka leadershipka ah ee Soomaalida hogaamiye, shaqsi kasta oo hogaana wuu ogyahay argagixiso meeshay ka soo bilaabatay, wuu ogyahay halka ay aadaan, wuu ogyahay halka laga fangareeyo dhaqaalaha loo soo mariyo, wuu ogyahay abaabusha. Xaqiiqo waxaa ah oo runa halka laga abaabulay inay Hargeysa tahay. Iyaguna way ogyihiin, Soomaalida madaxda ah ee meel kasta joogtaayna way og tahay. Marka ummaddan shacabkaabaa lagu dul ciyaarayaa oo marka wax kashifmaan, marka dhibaata timaado ee wax ka shifmaan ee la qarin waayo ayaa bannaanka u keenaa. Laakiin 35-kaa sano ee dalkaasi burbursanaa, dadkii argagixisada dabada ka waday dhaqaalaha loo iyagoo dhaqaala ma siiyaan, laakiin waa loo soo mariyaa. Anuma odhanaya ciddaasaa u soo martay, meeshan waa social media, laakiin waa wax xaqiiqo ah oo dhaba in iyagu supporter ay u yihiin, meelaha laga abaabulana meelahooda ay tahay, dhaqaalahana loo soo mariyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhibaateeyaan. Sababtana sabab baana jirta arrintaa ay u sameynayaan oo iyaga loo iyaga wakiil wey loo wakiishay. Sabab baa jirta. Sababtaas waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed ee ka xigta iyaga koonfur ka xigta, iyaga waa waqooyi, wixii xaggaa ka xiga koonfur baa leedahay, innagana inagu daro, wixii xaggaa ka xiga inaanay degin oo nasan oo dowlad samaysan oo baaba iyo burbur iyo hoogu sugnaado si muddo ama 40 sano ku dhow ama 40 45 sano ku dhow, hadhowta reason iyo qiil ay ugu keenaan meeshu degi maysa. Dee annaga ictiraaf iyo waxaana la siiya calanka iyaga meelaha ay la orordaan. Laakiin taa waxaa soo afjaray Ilaahay subxaana wa tacaala, waa cadaali, waxaa soo afjaray dagaalkii Sool. Waxan oo kashifaada waxaa keenay dagaalkii Sool ka dhacay. Waxaa kuwo badanna way soo baxayeen, wax badan oo qarsoonaa oo aan dadku ogaan jirin shacabka ahi waxaa kashifi doona dad fara badan oo kale. Xitaa waadhow ogow, waadhow nimankan gaalada international community la yidhahdo waa kashifi doona. Wallahi inaan been ku sheekayn, waayo waxbay ka ogyihiin. Ereygan terrorista la yidhahdana qolada Maraykankaaba iskale oo iyagaa dhisaynkaas keensadayba. Marka anigu haddeer la yaabi maayo in la yidhaahdo manhal bay akhtar ku daweysan jireen iyo halkan ay mari jireen iyo Berberay ka bixi jireen iyo Burcay ka buuxeen, Hargeysay ka buuxeen, Wajaalay ka baxeen, waxay ka baxaan Xashin bay ka baxaan, meeshay doonay ka aadaan. Koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya kala aadaan, oo buraha Galgala iyo meesha la yidhahdo Jilib iyo Kismaayo dhulkaasay kala aadaan, webiga la yidhahdo Juba area ay aadaan. Marka hadalka waan badiyey, anigu lama yaabayo waxyaala badan oo laga qoray oo aan akhriyana waa jiraan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee masaakiinta ah ee ramuudka loo hayay marba meel loo jeediyey ee dowlad la'aanta iyo dhibaatadu daashatay ee burburka iyo halaagu ku dhacay baa maalinba inta meel laga soo goranayo, halkana waagaas saas ahayd, halkana waagaas saas ahayd. Laakiin nimankan xaruntooda iyo dhaqaalahooda iyo meesha laga abaabulo ee weligood ay ka shaqaynayeen halkaa waa Hargeysiya, Burco iyo Berbera, waa halkaa wey xaqiiqa wey, waana ka baxay.
Sharafii karaama inaad, maasha Allah. Xasan Darawish, soo dhawow. Waan igu dhiibayaa dhammaan, waad ku soo noqonaysaa hablaha iyo qaaliga ninka raali. Xasan Darawish, telefon baad ku jirtaa? Anjira, telefon baad ku jirtaa waan malaynayaa. Anjira Maxfuud, soo dhawow, qaado inadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma waa mahadsan tahay walaalo. Maasha Allah, arrin fiican baa ka hadlaysiin, Ilaahay khayraad siiyo. Dhibkan si baan rabaa inaa qaab baan u falanqeynayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaa ii sheegtiin haddaan ku khaldamayo, haddaan ku khaldaneen. Ummaddii haddeer dowlad baan ka cabanaynaa, dad xil hayaan ka cabanaynaa, siyaasado dad bannaanana waan ka cabanaynaa. Mar kastana dadka xilka noo hayay iyo dowladda rag bay ku dhisan yihiin. Markaan aniga fikiray waxaan arkay waxyaalo mujtamacii ku jira aan normal ka dhiganay baa sabab u noqotay in waxyaalahaas inay dee nagu sii weynaato oo cudurkii asaaskiisii hoose xalkiisii meesha ma ka hadalni. Haddeer caalamka markay tahay min 2013 ilaa haddeer waddanka ii sheeg ugu fusuqsan oo ugu laaluush cun badan baa nahay Soomaaliya, oo rankigii weli annagaaba ugu hooseena. Iyadoo sidaa tahay, ummaddii rag baa hagaya, raggeenina rag baa dooranaya. Raggeeni waxyaalaha jirta aan oo dhaqan noo ahayn aan bilaabnay inaan dhaqan ka dhiganno oon iska aamusno. Kelimadaa jirta nagu soo biiray aan dhahno duruuf baa noo keentay oo duruuf baa dhacday.
Aniga markaan eegay mujtamaciisa u eegay, nin qurbaha ka yimaada baan ahay, Soomaaliyan jooga, Laascaanood, alxamdulilaah. Ummaddiisaa markaan u eegay, waxaan arkay raggeeni dayuusnimadii, ma aragtay, ama dhaqanka dayuuska uu leeyahay baan caadi normal noo noqotay, kiirad baana laga waayey. Adiga ummaddii wixii maatadiina la rabay inaan mas-uulka ka ahaano, ama tii walaasha ha ahaato ama in adeerta ha ahaato, baan dhahnay kelmad aan kaga cararno oo duruuf baa u keentay inay kabar qaada fadhiisato ama shaah gado ama whatever. Mas-uuliyadda raggii laga rabay waa ka soo bixi waayeen. Markaasa raggii dayuusnimada isu ogolaaday, odayaal kala doorteen oo iyakana aan ka dhiganay caaqilo iyo odayaal kale.
Iska dhac, ka dhac, iska dhaaf. Wixii tegay tegay, qiimo ma laha. Imika wixii joogaan ka hadalna.
Ayo way Way dhaceen wixii de wixii joogaan ka hadlayaa.
Waxaa jooga imkaan ka hadalna, soo horumar gaarnaysaa, undidayna si dadka iskugu xidhnaana, insha Allah bismillahi karim.
Hadhow
Boontigaas lagama hadlayn de ninkan boontigaas inaadeera dhex gashay meesha ma oolin, marka waa
Telefon baa soo
Marka anyway, hadalka waa idiin dhamaystirayaaye. Calaamadaha dayuuska waxay iska tahay, aniga geeska diiniga ma ka hadlayiye, but qof xurmadiisa ilaalinaynin.
War adi xaggee joogtaa?
Qofkaas Xildhibaan, aniga Laascaanood baan kula joogaa, walaala.
Okay, ka sheekay amniga maanta Laascaanood.
Xaggee ka joogtaa? Xaggee ka joogtaa?
Baabuurada la keenayo.
Adeer, su-aalaha ii gelina. Laascaanood baan idiin joogaa.
Laascaano walba waa joogaa, waa dhihi karaa meesha soo fadhiisay, xaqiiji inuu joogayan kale de qofkan.
Maya, aniga waan joogaa xaafad.
Okay, Xaafadee? Anaa weydiina, anaa weydiina, xaafadee joogtaa?
Egas. Yaka Yaka baan deganahay.
Okay, marka maanta maxaa hay-adihii yimid iyo caalamiga ahaa sida China iyo hay-ado badan magaca leh, si loo soo dhaweeyey, wixii ay wadeen, bal nooga sheekee.
Wallahi aniga warkooda ma dhexgeli, sababta ma taqaanaa, walaalo? Aniga markaan eego dadkeena meesha haysano, aniga ma caynayo Khaatumo, hadeer ba khalada u qaadanayna.
Walaala, wax kalaad wadataa.
Maya, ukaadi, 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 anaa soo saaray, ukaadi, ukaadi, waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey, waxaan ku halow, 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 maya, aniga Hay bobsini, hay bobs.
Ummadii Soomaaliya. Waa caadi, soo saare. Aniga hadeer walaalo. Tafadal, ku maxaa i weydiinaysaa?
Ninkani yaad ka tahay, yaad ka tahay Dhulbahante?
Maya, ukaadi, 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 hadduu doono waa karaa, ukaadi. Marka fiiriya, jaamacadda Nugaal xaggay ku taallaa? Hodheel caano oo u dhowna ii sheeg.
Waafi baa ka soo horjeeda.
Haye.
Hodheelka Waafi baa jidka number one ku taallaa.
Ukaadi, ukaadi. Haye, markaad soo socotiinna hotel caan oo madfaca ku dhici jira, bal magaciisa ii sheeg.
Ninku madfaca gurigiisa ku dhici jiray aniga waaye, anigaa ila hadlaysaa. Peace Hotel baa igu dhejisane, ma fahantay? Aniga waaye.
Maxaa kuu dhigay? Hotelkee?
Peace Hotel baa igu dhejisan.
Haye.
Ma garatay? Aniga ninkuu ku dhici jiray gurigiisa madfacaan ahay.
Hotel Rice xaguu ku yaala? Hotel Rice, Hotel Rice maxaa u dhow? Maxaa caan u dhow?
Hotel Rice. Hotel Rice waa geeska kale, waa geeska suuqu u dhow yahay. Wadada isha bisha cas buu u dhow yahay.
Haye, hadda maxaa la nacnacleynaysaa marka? Horgalada yaa miyaa marka?
Aniga nacleynaya miyihi.
May uu yaqaanaa Bisha cas may uu yaqaanaa, laakiin marka ma horgaladii ka soo hadhay?
Aniga nin garanaya.
Wasalaamu calaykum.
Adiga hadalkayga Hadalkayga dhamaysto, wax baan idiin sheegaye.
Salaamu calaykum.
De maya, magaalada maanta hay'adihii
War caadil waaye, waxoogaa ayni kala dhex galo. Qofku meesha isagoo u dhalan ayuu ku noolaan karaa oo geedgeed iyo guriguri iyo luuluuq u garan karaa. Marka Interviewgu maahan qofkii walaalow ma laga isticmaalaa meesha horta?
Waa ogahay.
Walaalow ma arkin aniga qof lubaantaayo weligay walaalow dhahaya sida ninkaas uu yiri. Walaalow meesha laga isticmaalo horta inaad raadisaan waayo. Ninkaanu ku koray, he rise and meel buu ku dhashay oo ku koray aan ahayn Gobolka eryadiisa.
Waa horgaladii, waa horgaladii. Waa horgal.
War bal suga, anigana feker kalaaba iiga baxay. Ninkan xagga buuruhu kasoo dhadhacaan u malaynaya, halayska warqabo, halaysku badnaado.
Haa, wuu imaan karaa magaalada, wuu joogi karaa, laakiin sheekan ku waa horgaladii.
Anyway, walaal, hadalka markaa sidaa jeceshiin u qaata hadalka.
Ma aha inaan kulliga Haye.
Marka aniga haddeer arrinteedii haddaan kusii wado, ummaddii markaan ku dhahayo ii sheeg, ciladeeni waa dayuusnimo oo qof xurmadiisa ilaalinaynin.
Halo, waxaa Waxa waaye
Adiga one minutekayga isii walaalo, iga xisho, one minutekayga isii please.
maxaa odoo Maxaad sida horgalnimada ugu hadlaysa? Horgalnimaad u hadlasaaye. What you talking about us? Maxaad ku hadlaysaa?
Aniga rag baan la hadlayaa, raggaasaan rabaa inaan walaalahey inaan soo kiciyaan rabaa, ma fahantay?
Maya.
Iyakaa hogaamihin ma fahantay?
Maya, halo, maxaa kicine? Waa la wada kacsan yahay.
War meeshaan dad bulshaa joogta wada hadlaysa, rag iyo hablo ma kala le.
Hay'adihii
Hadalkaaga macnaha marakan hablahaba maaragtay hadalka qiimihiisa maaragtay keenaba raggii wuxuu noqday buushuu noqdayba.
Ah, marka
Markaa leedahay rag baan la hadlayaa qadari hablaha dhinacood Sheekadaadana
War ninkan waa horgal, horgal waay, horgal.
maya, waxaan waxaan ka cararaya waa
ku soco, ku soco inaan kaa dhex galo waa ka
War
taase.
xumahay, ku soco.
waa maxaa Maxaa diidan tahay? Ma waxbaa laguu diiday? Waxbaa laguu diiday xataa
Niyow maadaysaan
Marka marka
caawinta maxaa diidan tahay, horgal?
waryaale Walbal u kaadiye, walbal u kaadiye, walbal u kaadiye.
Eedan eedan wiilka soo baxa.
Warniyo weedhe, dadka TikTok waa qayla midhe, bal ninkan maadaysaan meesha uu u socdo ha aado, hadalka ha dhamiye, maadaysaanba.
Siyaasad. Haye, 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 waan daynanaa wiil xaraga, thank you. Ku soco, dhamayso, dhamayso.
Haa, Markaasuu soo biyo dhici lahaa.
Dhamayso.
Ku soco, war ku soco, waryaa soo bax.
Dhamayso, nifis.
Xataa calanka Khaatimo uma saarna.
Soco bal
Haye.
Bala ku ciyaar.
Marka aniga arrintii markaan saa u falanqeeyaan eegay ummadda dhibaatada haysa, waxaan dhahay raggii baa duyuusnimadii caadi u noqotay, ma garatay? Xildhibaano iyo wax kasta ama siyaasi, qof kasta meel kasta ka eeg, gobol kasta ka eeg, dayuusiin bay iska noqdeen. Maxaa meesha sare marka la tago sidii oo kale bay filinka tahay. Hadhow aniga qof kasta ay la imaatid, aniga waxaan ku qiimeynayaa meeshuu ka yimaaday. Haddee waxa ummadda haweenkiisa iyo waxaad uu sharaftooda ilaalinayo, markaa wixii lagu ammaanaystay ammaanada loo dhiibana saasoo kale uu sharafteeda u ilaalinayaa. Marka in yar ka fakera, aniga haydhihina ninkaasaa ninkaa ka fiican. Marka hore hoostiisa salkiisa soo eg. Hadday taa uu sharafteeda ammaanadii loo dhiibay uu ka soo baxay waajibkeeda, ammaanadan ka weynna waa ka soo bixi karaa. Ani taasaan ku dooday, waxaasaan ka hadlaye. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxaan taaganahay dayuusnimaa raggeennay haysataa. Raggeeni waa inay soo kacoon. Ninka ragga waxay igu dhihi jirtay maamaayaashiina, ninka ragga waa ninka kufoo soo kaca. Dee cashar waan ka baranaa wixii moog tahay. Dee raggow soo kaca. Calaamadaha lagu garto inuu ninkii dayuus noqdo ama dayuusnimadii wax normal noo noqoto, haweenkeeni baa surwaalkii soo xiranaya. Dee diin ahaan kama hadlayay, macnihiis dee sidii ragga u hadlaya oo xiniya la soo baxaya. Raggeeni meeshii laga rabay inay cerdada iyo shaamada iyo